Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay, goob walba oo aydu nagala socotaan, kula soo dhawaada barnaamijkeena dhinaca arrimaha cryptodan ku falaqi jirnay, isla markaana aan iskula wadaagi jirnay aragtida teknolojiyada blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xoraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Xoraanta maanta crypto waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah exchange-ga weyn ee Binance iyo wakaalada wararka ee Reuters oo laysu baneeyay fagaaraha dhinaca markay noqoto community-ga reer crypto iyo platformkii Reddit oo jihadiisu jiha kala noqotay, iyadoo dhinaca Twitterka iyada naftigeedu sheekadu ay gaartay emailadii laysu dirayay in banaanka ay yimaadaan kadib si qaldan xog ay u baahisay wakaalada wararka ee Reuters, taas oo kaliftay in coinka BNB iyo dhammaan suuquba uu hoosu dhac yara dareemo. Ciladuse waxay ka jirtaa haddaanu la soo daalaa dhacnay sheekadii toddobaadyadii aanu soo dhaafnay ee dhinaca Luna iyo billiqadiisii iyo baabi'ii ka dhacay halkaas. Hadda ma security tokens ayaa buuqeedu noo bilaaban doonaa? Gaar ahaan exchange-yada iyo coinankooda ayaan bal fiirin doonaa xaalku siduu uu noqdo. Inkastoo Bitcoin derbiga 30,000 uu dhunshay, haddana Coinbase ayaa balance sheetka dhinaca markay noqoto Bitcoin ahaantiisa iyada naftigeedu aada hoos ugu dhacday, oo dad fara badan ay coinankii ay ku haysteen Coinbase Pro qaybtooda trade-ka laga saaray. Taasna waxyaaba kale ayay qaybta dambe naga saacidi karaysaa. Crono ama Crypto.com blockchain-kooda Cronos la yiraahdo ayaa 100 milyan oo dollarka Maraykanka waxay doonayaan inay ku maalgashtaan blockchain-koodan Cronos Chain la yiraahdo, si dad fara badan ay ugu kalsoonaadaan in Cronos Chain wax lagu dul dhiso, fursadna ay u noqoto. Waan arki karaynaa dhinaca kale markay noqoto iska gedida iyo xoogaa jawiga suuqa. Waxaad moodaa in liquidationada kala duwan ee kor iyo hoos ka kala dhacaya suuqa isu celcelintoodu xaggee bay noo sii wadi karaysaa? Iyada naftigeedu qaybaha dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waana saaxiibkan siidkooda dhahayo, haddaan ugu cusub tahay, like, subscribe, share. Adi bari makaa gadna, wax badan ayana shabakada ka saacidi karaysaa dad fara badan oo Soomaaliya, shanta qaarad dunida ku kala nool, in Crypto Somali Media ay gaarto. Islamarkaana haddaan ugu cusubtahay, xogaan si kale kuusoo gaaray karayaan, waxaad booqan karaysaa websitekeena crypto.com. Beni ma lagaa qaadanayo, korso inaad u fara badan ayaadna ka heli karaysaa oo kala duwan, kuwaasi oo chance kuu siin karayo dhinaca doonto in suuqani iyo xogahan aad ula qabsato aan idinla wadaagayno. Xaalku waa iska xun yahay markay noqoto wararka kutura kuteenta ah, wararka beenta ah, wararka mala-awaalka ah, wararka dulmiga ah. Exchange-ga Binance ayaa weerar dhinaca afka wakaalada wararka ee Reuters ay kusoo qaaday kadib markii xogo horeyba u jiray iyo waxyaabo hore loo daabacay dib loo soo cusboonaysiiyey oo laga dhigay sheeka hadda albaabkeedu gargaraacid yahay. Taasina waxay kaliftay in suuqu soo yaro dhaco, laakiin waxaad moodaa darbigii 28,000 in bulshadu diido ay taagan yihiin naga dhaafi kutura kuteen waayo wax weyn maahane. Laakiin Binance ayaa si aada uga falcelisay, islamarkaana gaartay in emailadii wakaalada wararka ee Reuters wariyihii daabacay xogtani iyo iyaguba ay banaanka keenaan, islamarkaana ay dhahaan: "Ob ormayahow, bahasha haddii aan la qaldaynin waxaydun aadi karaynaa 50 page oo kala duwan oo su-aale iyo jawaabo emailla dhex maray Reuters ah." Warbixinta waxay ahayd in la taagan yahay Binance laba sharci ayay ku xadgudubto, oo ah sharci dhinaca lacagaha iyo waxyaabahan money launderinka la yiraahdo iyo qaybta security tokenska la yiraahdo oo SEC-tigu, hay'adda Security Commissionka wadanka Maraykanka SEC-tigu, iminka budkeeda xoogaa aad moodo inay soo yara qaadanaysa, laakiin waa process aada u dheer, islamarkaana jawiyo fara badan geli karaya. Waana dacwadda coinka XRP iyo kambaniga SEC-tigu ay isku haystaan ficilka ama tijaabada Howey testiga ee lagu tijaabiyo waxaani ma security token ba mise ma aha. Laakiin hadda sheekadu intaas way kasii weyn taho, waxyaabaad u fara badan ayay Binance tabanaysa, islamarkaana ay taagan tahay haddii la isu celceliyo weli waxaydin moodaan in aydin xogta si qaldan u daabacaysaan. Binancena hay'adaha sharciyadda dhinaca wadamadan galbeedka, gudaha wadanka Maraykanka exchange-gaada Binance.us oo kale waxay u furan tahay oo qura macaamiisha wadanka Maraykanka. Hay'ado kala duwan oo dhinaca sharciyada ah ayaana Maraykanka sharciyad ka siiyey. Haddii aan money laundering ka shaqeynana mar hore madaxa isla geli lahayn. Faransiiska oo kale ama wadamadan Yurubiyanka oo kale sharciyadaan ka haysanaa, mar horeana madaxa isla geli lahayn. Lakiin cilladdu waxay ka jirtaa oo la isku haystaa waxay tahay percentageka lacagaha sida qaldan crypto looga isticmaalo iyo lacagta cashka ah, teeba si qaldan dunidan aan ku noolnahay looga isticmaalo oo dhibaato geysato. Warbixin Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa soo saartay Hay-adahan kala duwan dhinaca securityada kala duwan ee dhinaca gudaha cryptada, iyaguna naftigoodu on-chain analysyada kala duwan sameeya, iyaguna naftigoodu waxay cadaynayaan in percentageku marka ay noqoto crypto dhan oo madaxa ka xiran ay aada u yar tahay marka la fiiriyo percentageka ay dadka kale lacaga ku ciyaarida iyo drugska iyo waxyaaba aad u fara badan ay ka geystaan lacagaha cashka ah ama lacagta dollarka Maraykanka, dhibka ay dunida ku hayso. Taas marka waxay kaliftay in communitygu reer crypto iyo warbaahintii dhinaca dunida galbeedku xoogaa la kala safto, bud laysu kala qaato, laysu tuurtuuro dhinaca markay noqoto commentiyadoo la yidhaa, "Oh, idinkaa dunida dhibaata ku ahay, annagaa noo keenaysin wax walba oo la xaqiijin kara meeshii loo diray iyo meeshii laysu diray iyo lacagahan aad maalin walba gacanta ka wadaan oo dunidaba ay taagan tahay lacagta ugu badan ee dhibaato dunida ka haysa waa lacagta cashka, iyo lacagaheenan digitalka ah ayaad leedihiin percentagekooduna 0.2% waxaan dhammayn ayay UN tu ku sheegtay, halka lacagaha kale ee cashka ee aada u fara badan yihiin, dhowr milyanna kor ay u dhaafayaan. Bini aadamku dembiyada kala duwan ee qaababka kala duwan sida qaldanba ay u isticmaalaan. Lakin waxay taagan tahay Binance arrimahani waa warxumo tashiil oo qura ee ma aha wax ay wakaalada wararka Reuters ay u bareereysay, sababtoo ah 50 page oo email iyo su-aalaha ay soo bandhigayn dhahayeen qodob hebel haddaa nagu haysataan, anagu qodob hebel wadankaas sharciyada caynkaas ayay ka qabtaa. Ma anagu hay-addii sharciga waddankaasaanu nahay mise waxaanu nahay wax service qabanayo? Hay-adda sharcigana wixii aan ku heshiinay, wixii ay noola timaado weydiinteeda ayaa la iska rabaa. Spacing groupkan Lazaro iyo Hydra group drugs oo reer, maxaa la yihahdaa, qolooyinkan reer Russian iyo qolooyin fara badan oo salka isku haahaya dhinaca drugga markay noqoto ayay waxay taagnaayeen accountna idinka furteen oo transaction waxbay sameeyeen. Laakiin wixii dhan waxay noqotay sheekadii markii dambe mid mar walba dhinaca Reuters aad moodo xogta in jawaabaha Binance ay bixinaysay dhinaca emailka ay banaankaba kasoo qaadeen, taasoo ay Binance ay taagnayd haddii warxumo tashiil warbaahin ay kusii ahaan karayso ama qofka saxafiga uu doonayo in qaabkaas uu dunida u dhigo isagoon doonayn in dhinaca kale xogtii uu ka hayay uu iyadana soo baahiya. Doontu hal dhinacay ka rarantahay. Reuters ay warbaahinimadiinu haddii hal dhinac ka raran tahay, idinka idintaalaaya reer Binance taagnay suuqa ayayna waxoogaa dhibaataa u yara geysatay. Waxaanu dareemi karaynaa Bitcoin oo areada 31,200 ilaa 300 u dagaalamaya in aanu soo dhumina momentumkii ahay in 35-ta iyo jajabka derbiga adag ee Bitcoin uu wajahayo markay noqoto dhaqaaqa 50-ka maalmood aanu dhaafi kari weyno oo hoos aanu soo noqonay, inkastoo soo noqoshadeeno aad moodo iminka derbi kale inaanu yaro helayno 29-ka iyo 32-du noo noqon karayso dumaraac dumadhaclayn kaleo jihooyin kale ama Bitcoinka uu wajihi karayo ay noqon karto, islamarkaana laga yaabo in suuqu dib usoo kabsado. Waxyaabaha suuqa si fudud inuu soo kabsan karayo macquul ka dhigi karayana waxaa kamid ah wasdaarowga kala duwan iyo balance sheetkii exchange-ga Binance oo kala dareemaya dhinaca wallets-ka markay noqoto iyo tujaarada dhinaca dunida galbeedka. Exchange ugu weyn ee dhinaca markay noqoto trade-ka albaabada kala duwan u sameysa dadka tujaarada ah, in aan dareemi karayno June 26-kii Bitcoinku markuu derbiga 30-meeyada uu soo yara taabanayay in dad aad u fara badan aysan ku kalsoonayn qiimaha, islamarkaana ay bilaabeen in coinankooda dib uga qaataan, inkastoo haddana ay jirtay hoosu dhac dhaqaale oo dhinaca suuqyada wadamada Maraykanka oo kale aanu ka dareemi karayna Dow Jones oo kale iyo Nasdaq iyagu naftigooda waxoogaa hoosu dhaca inay abuurtay. Hoosu dhacyadaas, kuturakutaynta dhinaca Binance iyo dagaalka dhinaca security tokenska hadda kasoo cusboonaan doona gudaha crypto, waxay macquul ahaan doontaa toddobaadyada soo socda in culays kale oo cusub ay noqon karayso dhinaca marka ay noqoto Bitcoinka, inkastoo Bitcoin aada moodo chance kale inuu haysto dominancega Bitcoinku maalinba maalinta ka dambeysa cerku isku soo shareeraya, islamarkaana iminka markay noqoto suuq ahaanta aanu dareemi karayno in dominancegiisu aada u sareeyo, islamarkaana uu gaari karayo areada 45 ilaa 46 areadeeda uu usii dagaalami karayo. Dominancega kaalinta weyn ee Bitcoin iminka uu helayana waxaa kamid ah lumitaanka Ethereum uu luminayo dominancegiisii areadii 17 percentageka ahayd oo aada uu hoos uga soo dhacay, oo dad fara badan oo traders dhinaca aada moodo Bitcoinka in ay usii wareegayaan, whaleskuna iminka ay bilaabayaanbo in coinankooda qaar sida Coinbase oo kale ay ka qaataan oy dhahaan outflowga ayaa naga badan. Iyo dhanka kale isaga naftigiisu waxaa iska jiro order tradingno markay noqoto order bookingka xiliyada qaar spoofing waxaa la yirahdo, order booking si qaldan loo soo dhigo, isla markaana is tirahdo order bookingkan derbi adag waayo oo naga horeeya, laakiin marka areadiisa laga ag dhawaado Iska noqonaya fragile ama aada u furfuranayo, aad moodo dib u gurasho inay bilaabanayso dadkii lacagaha areada soo dhigay, kadibna suuqu uu hoos isu sii raaci karayo. Taas ayaana waxay kalifaysay in iminka 60 milyan oo dollarka Maraykanka areada derbiga 30-ka oo kale ay taalla order bookinka, taasoo kaliftay in markii dambe dib ay u gurato ilaa iyo 29-ka ay noqoto dadku markay orderada ay dib uga baxayeen. Taasna xoogaa buuqa ayay iyada naftigeedu soo kordhisay. Crypto.com appkan la yiraahdo, inkastoo mobile app iyo car visa ay bixiyaan oo application swap ahna uu leeyahay, chain waxay qabaan la yirahdo Cronos Chain. Cronos Chainka coinkooda Cronosna waxaan u malaynaya in loo bixiyay isaga naftigiisu kan exchange-ga ayaa iminka waxay bilaabeen in ay 100 milyan oo dollarka Maraykanka blockchainkooda dhinaca Cronos Chainka ay ku maalgeliyaan, islamarkaana taasi waxay u noqonaysaa in blockchainka Cronos Chain developer aad u fara badan ay ku kalsoonaan karayaan dhinaca fundingka markay noqoto in arrimahaasi kan weyn ay ka qaadato Crypto.com, gaar ahaan Cronos Chainkooda qeybta Cronos Chain Labs, iyagu doonaya in dunida dhinaca metaversiga, dunida dhinaca Web3-ga, gamingka iyo toolal fara badanba loo fududeeyo dadka doonaya mustaqbalka dhaqaalaha xorta ah ee Cronos Accelerator Programka codsanaya in lacagtani ay awoodi karayaan in ay chance u heli karaan in projectyadooda ay kusoo bilaabaan, islamarkaana kaalin weyn ka qaadan karaysa. Waxaana macquul ah in Cronos Chain iyagu naftigoodu ay offer garaynayaan lacag kale oo ilaa iyo 300,000 oo dollarka Maraykanka dadkii doonaya horumarinta iyo ka qayb qaadashada arrimahaasi markay noqoto iyo seminaaradooda dhinaca sidii mustaqbalka Cronos blockchainkoodu uu guul u gaari lahay dunida markay noqoto DeFi-ga iyo dunida markay noqoto NFT iyo suuqadeeda kala duwan, oo ah suuqa aad u weyn oo mustaqbalka rajooyin fara badan dad badan ay ka qabaan. Danagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Xuraanta ugu weyn suuqa maanta xaalku heerkaas ayuu marayay. Insha Allah waan arki doonaa bal 24-ka saac ee lasoo dhaafa wixii kale kasoo cusbanada. Wixii aragtidaada ah qaybta hoose ee muuqaalka ayaad noogu reebi karaysaa. Bal Bitcoin ma kula tahay kutarkuteynta marka laga dhammaado in rajadu weli uptrend oo taho aan rajaynayno, sidii aan toddobaadkanba rajadu aynoo ahayd in derbiga 34,000 ilaa iyo 35,000 aan arki karayno? Qaybta hoose muuqaalka aad noogu reebi karaysaa aragtidaada. Waana saxiibkiin siidkooda dhahayo crypto hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadino, nolol kulateliyo in amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.